Salaamu calaykum. Markaa waa qaybtii labaad waxaa nii wadee. Faransiisku wuxuu ku maahmaahi jiray, wuxuu oran jiray ninkii saaxiibkay Kery James, wuxuu oran jiray: "Ne dévisage pas les des hommes officiels, reste tranquille, on vient pour partager la chicha, avec la mort on triche pas, pour ceux qui ne pigent pas." Abo ha marka maanta Ciisaha hadday dad xun ay naga leeyihiin, Ciisuu dad xun hadday ka dhasheen oo doonaya inay dadkii dhalay ay caayaan, dee adeer Ciise wuxuu soo saarayaa sida aaroo kalaa oo qabta oo oraya: "War xumaanta naga daa." Ha maanta ugaaskuna arrimaha ninkaa Ismaaciil ee biilka ka bixinaya uunbuu arrimihiisa unbuu wadaa. Ugaaskii la yaqaanay ee xeer Ciise ku dhaqmi jiray maaha. UNESCOna waxyaalaha ay u aqoonsatay waa soddodaan koobsanno weeyaan, wax kale maaha. May tooxiidka aqoonsataa kitaabkay diiday UNESCO. Soddodaan koobsanne weeyaan. Marka anuu haddaan Muslim, haddaan Soomaali ahay oo Muslim ahay oo Ciise ahay, aan isjeclaano. Maantana Somaliland aan tijaabino 30 sannadood, iyakuna maad aragtay dadka Soomaali oo dhan ha hoos timaado. Eg, Ciise waa la tijaabiyey, waan ku fashilmanay. Ismaaciil iyo Xasan Guuleediyo inankii adeerka u yaa nagu wada fadhiya, 49 sanay nagu fadhiyaan. Ukun baanu noqonay, digaag ma dhalayno, hami ma yeelanayno. Somalilandtadii shalay ay Ciisuu ka faanayeen, ay moodayeen meel weyn, xero weyn oo UNICEF oo kuyuu lagu dhex jiro ayaa ka nolol fiican. Xamartiina nin walba markuu suuqa u baxayo waa shaataayo, ashhadu an laa ilaaha illaa buu idhahaa. Dee inay Al-Shabaab la kulmi doonto iyo inay Amazon la kulmi doontaa la kala garanaya. Marka maanta dadkan Habar Yuuniska Ilaahay uu Soomaali oo dhan, dee Somaliland Ilaahay maad aragtay meel weyn ku tiiriyey. Bal dadka Soomaali oo bal xukuumadooda aanu aragno, bal fikirkoogana aan aragne, 10 sanaan siina bal waqti. Ininkuna dee Habar Yoonisey, dee inaadeer waxna soo gaarsiiya. Dee haddii wax weyn laynii soo dhibo, dee inaadeer na soo gaarsiiya. Maxaanana soo gaarsiin? Babaabara washi baa naga horeysana dhashay, iyakunbaa la qancinun, iyakunbaa lacag leh. Waxayna yidhi aabbo waa iska kaftanyaadda abtiyaaladay xanaaqina aabbo habeeney xanaaqina aabbo waana jecele. Adeer noo soo tabiya Habar Yoonisay, waxaad haddaad heshiin noo soo tabiya aabbo, oo dadka Soomaalidana dee baasha gaarsiiya. Iminka laamigiina in adeer deg deg nooga bilaaba, laamigii Low iyo Cadday ilaa Jabuuti in adeer nooga bilaaba. Waa reer Jabuuti waa khalaas, in adeer waa reer Jabuuti waa khalaas. Iminkana Facebook, TikTokadii baa lacag laysku kala qaadanaya habeen walbaba. Samaroona anaa dhulkaa le. War Ciise dhul uu isaga iskaga soo baxay muu maanta iyadoo dowlad dhulka haddayba Ciise uu yeesho, muu haddana maad aragtay khasab doonaya inuu ku qaato? Dee Ciisow waad gardarantiine, dee dhulkan Seelacee Ciisaa dee dowladda Somaliland bay hoos timaadaa. Ha dowladda Somalilandna aabo dee aqoonsi bay doondoonaysaa, la qabta dee. Ee Ciisihii Somaliland joogay, kii walaalkii ahay Jabuuti hadduu yidhaha Somaliland ma taageersaniyo, Soomaalinimada waa muqadas, waa inuu meel u go-aade markaa. Waayo walaalkaa dee jar buu kaaga boodayaa. Walaalkaagii hore caadigaa baad u haysataa, waa walaal iimaanku uu ka baxay. Nebi Yuusuf sagaal walaalihii baa hog ku riday. Markuu riyada arkay aabbihii ula tegay, aabbihii muxuu ku yidhi? Walaalaha ka ilaali maha. Iminka xataa Isaaqu hadday buur doonayaan inay ku tiirsadaan Ciisa, waa inay ka ilaaliyaan. Waayo de kii Jabuuti fadhiyaa maqlaya, markaasuu isku dayay inuu xaasido. Waayo kaa Ciise Jabuutiya waa ka keliya maanta dee Soomaalinimo taagan. Annaguna waan ku fashilmay Ciise haddaan noo Canfartii nala deganayn baanu xaq yeeli weynay oo aan xukuumaddii siin weynay. Marka maanta Canfaray dhiig yeesha, damiir yeesha, sare kaca. Maxaa de ninkana waxay nimatilaya de premier ministerka maad aragtay Nagiib Cabdallah nimatilaya. Hadda waa ninkii aabihii iska taqaani taariikhdii dadkaabaa nimatilaya. War Canfartii dhabtahaydee asligee dhaqanka lahaydee geesiyada ahaa away? Adeer haddaan Ciisanahay waynaga gardarannahay, bilaash baan inii xasuuqnay. Kursigan Jabuutina ininkaa xaqu leh. Annagu iska daa Ciise, iska daa Soomaaliyaan u cadaali yeelanay, annakii Ciise dhexdeennii baa isdilaynaa. Ceeleeye xaggeed ka aragtay rag mamaasan isku urursanayo?
Hay, hadda Somaliland dhulkan ay gubbad ay sheegayaan ceeleyaa iskale. Anuu nin horoonaanahay, Ciisuuna wuxuu iga idhaha markuu doono soo raac baa tahay, adiga waan ku korsanay idhahan. Hadda ka ugu geesiisan baanahay. Ha, labadii jeerba Xasan Guleed iyo Ismaaciil Cumar ba Muuse Axmed Idriis oo adeerkay la tartameen oo horoonaha way hadeen. Mar Xasan Guleed Caasho Boqor uu yidhi orod tolkaa u tago isku qaawi, oo hadhow marka ay kaa naxaanna amba inikunbay asturi karaa amba inikunbay qaawin karaan uu ka dhade. Ay horoonihii yidhaaheen waxaan iska raacaynaa gacalka Xasan Guleed oo Muuse Axmed Idriis oo xaq ku taagnaa ay dafireen, ya ay dafireen. Marka waxaan ka wadaa adeer, markaa Ilaahay laga cabsoodaa. Ciisaha Jabuutiyo Cafar iskaga dhiiba hadda dabadeed baasha. Cafartuna waa dad walaalaheena, isku diin, isku islaam. Sidee ku dhacdaa inay Samaroon, Cafar, Isaaq, Ciise, Daarood gebi ay Jabuuti nabad ku wada tegaan, Somaliland markay noqotana inay laislaayo? Sidee ku dhacdaa? Dee Somaliland baa la xaasidi rabaa aab, Somaliland baa la xaasidi rabaa. Had marka maanta Jibriil Abokorkii annaga naga danaystay ee Jabuuti, dee aniga ay dhalay naga danaystay Jabuuti, maanta nasiib beleyn, waayo Kaabiriyoonisoo la dhashay baa dee dowladu keenay. Aniga dee tii Jabuutina waa soo waaya, tanna dee Isaaqii baaba dee baasha ka fara badan oo waxba kama helaynaba. Dee ilaa hortaana soo gaarsiiye dee wax 7 sanaan la joognaayo bisad bay kaa dhigayaan. Kuway dhalaana waxay doonaan inay geesi ka dhigaan ka hor. Wallaahi waa yaabo, dadkan waxaa laga abuurayaan isdhahdaa marmar qaarkood. Wallaahi wabilaahi, war waa kaase alla isla xishooda. Ciise Samrono, Ciise Samrono a isla xishoodo. Aniga niyadjabka, aniga haddaan noloshada iniga sheekeey, niyadjabka ugu weyn abtiyaaladay bay iga timid. Aniga iyakaa doonay inay maalin walbay niyad jabiyaan si ay Qadraxayd ciyaalkeyga u raaligeliyaan. Ma haddana waa taan la joogo anunbu hadhow tolana Ilaahay guusha ay siinte, waayo dadku xumaynayo ku dhalo ku xumaynayo ee aad la joogtidu naabo hadde hadhow iyaka anunbu isiin. Marka iminkana dee inaadeer Ilaahay bay nagu dhashay, isla xishooda. Ciisiyo Samroona waa is dhasheen. Masaakiinta Boorama iska nool ee arrimo Ciise ku lahayna kicinina. Ciisahayo Ciisowna masaakiinta Jabuuti iyo Somaliland ku nool a kicinina oo abtiyaaladiin abti laysu dila geesinimo maa. Geesinimadu waxay inaan qoom kale dadkaa caddaankee Faransiiska amba Great Britain inaan la dagaaltamayd geesinimadu maaha. Kuwaan isdhalnay iswasneen inan iyo abti aan isku nahay inaan isku dilno, taa geesinimo ma, waa doqonnimada ta ugu weyn. Xataa Ibliis baan ka darnay. Markaa Ibliisoo tolkii la dagaaltamaya kuwii dhalay maad aragtay? Ibliisoo jinaka la dagaaltamaya iyo tolkii maad aragtay? Ma arkaysin. Ee Soomaali cawaana oo bili-aadana oo Ilaahay ka abuuray qandhuuf iyo qandhuuf shahwad yar noqday oo koray oo lafi la yeelay oo weynida intaa leeg la yeelay ayaa haddana doonaya inuu walaalkii isagoo islaam ah oo muslina inuu kula dagaaltamo nin dhul faaruqooba isaguba deginba. Xataa abeesadii dabaqalooci, abeesadii Ciise, dabaqaloocii Ciise, maskii Ciise meesha uu ka guuray. Biniaadankii iska daa, xawayaankii Ciisu ay ka mas-uulaayeen baa guuray. Markaasay iminkana Somaliland ay leeyihin gubban Ciisu waa muqadas inuu dhulkiisa helo. Xaasidnimadaa iska dayna Ciisow. Ta kale Ciisow, odaygan Ciisean ka tafiirmanay dee raggan Habar Yoonis baa habeen walba de cadarka ku shuba qabuurta oo fooxa u shuba oo ilaah uu ila dhashay u dembi dhaafidhaa. Inagu Ismaaciil baad eegtiinin iyo caydha laynay siinayo iyo ugaaskan yaree fataatiirtee annagana loo dhigay taswiir eega layidhi iyo buuggan xeerka Ciise loo geeyey rag khaniisiin oo layidhi na rumaysta futada iska wada geliya waxaasoo dhan aaba. Wasalaamu calaykum aaba.